Taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo ugu magacaabnaa dowladda federaalk Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan, oo ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa waxaa la sheegay in uu shaaciyey inuu la heshiiyey maamulka Jubbaland, islamarkaana khilaafkii kala dhexeeyey uu dhammaaday. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa la sheegay in saakay uu feelgeliyay dhammaan ciidamadii ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoona sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin maamulka Jubbaland, xaquuqdooda rasmigana ay heli doonaan. Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu magacaabnaa gobolkaasi ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadal ula socday maamulka Jubbaland, iyadoona saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ay gaareen magaalada Mandheera si ay u dardargeliyaan arrintaasi. Ugu dambeyn maanta ayaa si rasmi ah waxa uu shaaciyey in uu la heshiiyey maamulka Jubbaland, islamarkaana waxa uu tilmaamay in wax ay khilaafkii ama dhammaan khilaafyadii kala dhexeeyey guud ahaan in la dhameeyey, hadda wixii ka dambeeyana ay ka tirsan ciidankaasi maamulka Jubbaland. Sababta ugu weyn ee Cabdirashiid Janan uu isku dhiibay maamulkaasi islamarkaana uu la heshiiyey ayaa waxaa la sheegay inay tahay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay bixin weysay mushaaraadkii ciidamadaasi ee ku sugnaa gobolka Gedo, oo la tilmaamay in dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay arrintan cabashadooda ay si weyn u jirtay. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland uu kala hadlay arrintaasi, iyadoona la tilmaamay in Jubbaland ay ogolaatay in dhammaan ciidamadaasi mushaaraadkooda la siiyo. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in si degdega loo dardargeliyo arrinta la xiriirta la wareegitaanka magaalada Beled Xaawo oo dhowr bil ka hor ay ka dhaceen dagaallo culus oo sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambeynna maamulka Jubbaland laga saaray magaaladaasi. Gobolka Gedo waa mid ka mid ah meelaha dhibaatada ugu daran ay ka jirto, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyay ama 8dii sano ugu dambeeyay ay ka jireen xasarada u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxay ku daabushay Doolow, Luuq iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhammaanna waxaa la sheegay in muddooyinka ugu dambeeyay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale dowladdu xiriirkooda uu sii xumaanayay. Wadahadallada u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa waxaa la sheegay inay fududeeyeen dowladda Kenya, iyadoo la tilmaamtay inay si weyn uga soo horjeedaan in dagaallo mar kale ay ka dhacaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba sidee u aragtaa in mar kale Cabdirashiid Janan uu ku laabtay Jubbaland oo aan ognahay in dagaallo culus ay ka dhaceen, si gaaran ay isku hayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan? Waxyaabaa kasoo kordho halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.